لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب العتق، xoreynta kitaabkeedii weeye. Dee waqtiyadaa hore kolley islaamkuna waa wuxuu soo gaadho uu yimi, wuxuu isagu bilaabay may ahayne. Bal xoreyntii addoommaha la xoreynayay waxyaalihii kuba tacalluqsanaayee axkaam ahaa ama fadli ahaa iyo umuurahaas buu kitaabuyo inooguba iman doona ayaa inoo iman doontaa. Kolleyna marka la eego cidqi dee waata cayntu way kasirsan tahay, walow masderka kolkol fadxana cataqa yactiqu cadqan taas nafteedana ay sooba naqliyaan. Dee xoreyna waan garanayna oo kolley waa halkan luqadiyo waxyaalo kuba tacalluqsan baabuu waxoogaa soo naqliye, laakiin waa umuurtaasun waxay kuba wareegaysaa iyo alfaadaha qaarkood uu dabdinayo oo ficilkan markuu laasimka yahayna thulathi baa loo isticmaalayo, cataqa uu xoroobay weeye, cataqa yactiqu cidqan iyo cadqan labadaba. Haddii mutacadi uu yahayna kolley hamsa la isticmaalayo, actaqahu yuctiquhu ictaaqan, uu xoreeyey, taas bay noqotaa. In lafdiga cataaq iyo cataaqiya kuwaasna kolley caynta fadxadeeday u yimaadaane, citaaq iyo citaaqiya uma yimaadaan. Kolley cataaqa malaa wax xaggii kusuufkiiyo khusufkiyana lafdiga waan kuba soo maray. Baladaba xoreynta iyo wixii kuba tacalluqayuu baabkiisii yahay ama kitaabkiisiiba. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qultu limalikin xadaثaka naaficu can ibni Cumara qaala anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Intii aan licaan ku soo jirnay sanadku isagoo sidanuun ah, macnaa Yaxya bnu Yaxya uu warinayo, weliba usluubkan ku warinayo qultu limalikin xadathaka naaficun can ibni Cumar baynu licaan kuba soo maray, nagama dheerayno licaan waa kii kan ka horreeyey uunba ama casharadii kuwan ka horreeyey, waa kitaabkii imakaan kaba soo baxnay uun. Marka halkaa waxaa timi xadiidkaa horeynu soo maray, markii xadiidkii dhammaaday qaala nacam ayaynu ku soo aragnay. Halkan caawa xadiidku markuu dhammaado qaala nacam kuma sugnaa, sanadkuna kanun buu ahaa Yaxya iyo Malik iyo Naafic iyo ibnu Cumar, cibaaraduna xadathaka naaficun bay ahayd. Halkaa qaala nacam habeenkaasna waan ka soo yar hadalay imika, laakiin qaala nacam inooguma sugna, dee markana inooguma horeysay, horeba waan u soo maray. San habeenkaa dhaweyd soo sheegayna meesha hamse istifhaam baa qadaran oo xadathaka naaficun axadathaka naaficun, Malikow naafic ma naafic baa kuu waramay oo can ibni Cumara qaala anahu qaala inuu ibnu Cumar yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Halkaa istifaamtaa meesha inoo qadaran bay nacamtani kaba imanaysaa. Wuxuu yihi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh man actaqa ruuxa xoreeya shirkan waa qeyb xoreeya, shirkigu waa dee wixii adu qeybtii iyo nasiibkii un. Halkan xadiidka duruqdiisa shaqsan way timi, shaqiisanna way timi. Shaqsina waa nasiibkoon ama qeybta un ha yaraato ama haba badnaato wax qeybtii in nasiibanna way timi, waana isla wada macnown. Ruuxa xoreeya shirkan lahu waa qeyb isaga u sugnaatay oo fii cabdin addoon ugu sugnaatay, macnaa addoon bay ruux kala wada lahaayeen ama shaksi wax ka badan baabay wada lahaayeen, intiisii buu xoreeyey. Kaas fa kaana marka uu u sugnaado lahu isaga maalun xoolo, macnaa waa maa yutamallak bihi, maaha un dee lacag iyo waa wixii xataa waa loo iibinaya alaabtiisii deynkiisa loo iibin jiraybe, waa wuxuu milkeeya markaasoo xoolo lagu tiriyo. Maalun maal uu sugnaaday yabluqu gaadhaya thamana alcabdi addoonka lacagtiisa. Samanku halkan bimacnaa qiimo weeye, addoonkii oo dhanna maaho dee qeyb isagaa lahaa waana kan xoreeye, waa intii harsanayd ee dadka kale ay lahaayeenoo marka macnuhu waa samana baqiyati alcabdi, addoonka shirkigiisa wixii ka soo harhsan ee dadka kale ay lahaayeen inta qiimaheedu yahay xoolo gaadhaya leh. Quwima waa la qiimeynayaayo.
Calayhi waa calaa kaa muctiqa ah ee xoreeyey nasiibkiisii korkii ayaa addoonkiibaa la qiimayn qiimata alcadli, ama waa dee intii aan dadka kale ay lahaayeen qiimata alcadli, cadaalo qiimaheed, waa iyadoon dee isagiina lagu kordhin oo ziyaada aanay ku sugnayn, nuqsaanna aanay ku sugnayn, qiimo cadaaladeeda waa qiimihii waxani uu joogay uun, iyadoon ziyaadana jirin nuqsaanna ay jirin baa la qiimayn. Fa acdaa markaa isagii wuxuu siinayaa shurakaahu dadkii la lahaa ee wax la wadaagsanayay xisasahum, jamcu xisatin weeye, waa nasiibyadoodii iyo qaybahoodii intii hadduu mid keliya ahaana intii buu siin uu lahaa, hadday mid ka badnaayeenna bal intoodii buu siin. Wactaqa waa xoroobayaayo calayhi isaga korkiisa alcabdu addoonkii isagoon ikhtiyaar dhinacna u lahayn, addoonku aanu u lahayn, kii isagu lalahaa aanu ikhtiyaar u lahayn, kan qeybtiisa xoreeye aanu ikhtiyaar u lahayn, waa xukm sharciya. Addoonkii markaa isagoo dhan buu ninkan korkiisa ku xoroobaya, isagaa wada bixinayo, xorayntii baa gaadhaysa intii kalena. Wailaa haddii aanu lahayn maal gaadha dee intan kale qiimaheedii gaadha ama intii hadhsanayd, faqad cataqa waxa xoroobay minhu min alcabdi addoonkii waxa ka xoroobay maa cataqa iyada markaa dee horta bal markaas iyada xukum ziyaada ayaa inoo dambeeyo, xadiid kale inooguba imane. Xaaladu kol hadduu mucsir yahay oonu intii isaga intiisii waa kan xoreeyey, inta kale wax gaadho aanu lahayn oo xoolo ah, addoonkii waqtigaa dee intii uu xoreeyey baa xorowdo, intaas xornimadeedii lagama laabmayo, wixii kale waqtigaa may xoroobin. Ma sidaasay baaqi ku noqonayaan mise addoonkaa wax kale la saarayaa? Taa jawaabteeda xadiis baa inoogu dambeeya. Bal horta faqad cataqa minhu maa cataq, waxaa addoonkii ka xoroobay minhu min alcabdi maa cataqa wixii xoroobay. Xadiidku duruq badan buu sheekhu soo ururiyey, laakiin laftii inoo soo socdaa ma jirto, waa dad badan oo Imaam Maalik la wadaagsaday. Bal intaanan gaadhin duruqdaas xadiidka xukunkiisuna dee laqbeeye, laakiin mid kale waxba inoo dambeeyo, waan wada eegi doonaa biidni illaahi tacaala. Halkan sida marka dhoweyd baan idhi qaala nacam ma taalo, horena qaala nacam iyo fa aqara bihi iyo alfaado kala duwan baan soo aragnay. Waxa inoogu dambeeyey kollay cashar dhowaa oo licaan dhexdii ah, malaa meelihii ugu dambeeye casharkii ugu dambeeyeybe qaala nacam baa inoogu dambeysay. Kollay nastan habeenkaa soo sheegnay. Markan Sheekh ama dee cid wax laga warinayo isaga aanu kii aqriyayey ahaynee laga dhegaysanaye lagu dul aqriyayo, waana wej awjuhda wax lagu naqliyo ee lagu wariyo kamida. Inagu samaac min lafdi sheekhun baaban dee diraayaan u jeednaa, riwaayo inagu inta badan waxbaba kuma naqlino, ee waa in macnihii la ogaado diraayaan u jeednaayo. Markaa taasna waxay keenaysaa samaac min lafdi Sheekh, laakiin dee qiraa'a cala sheikhna waa wej awjuhda taxamulka ka mida culimada qaarkood ay simaanba kollay isku midba ay ka dhigaan, wax farqi inaan u dhexayn, kuwana dee samaaca horreeya iyadna waa martabadii labaadun. Markaas oo kale in kol hadduu sheekhu nay isagii baa la leeyahay hebel baa adiga aada san ka maqashay, markaasaa sanadkii la kaxaynayaa, waa sida ugu taabsanay si aan soo maro inuu markaas isaguna yidhaaho isagoo dhegaysanaya haa weeye, ama wixii uu qirto u rumeeyo. Laakiin kol hadduu dee uu yahay ruuxaa soo jeeda laguna dul aqriyayay oo aanu inkaarna xaggiisa ina waxa loogu dul aqriyaya haddaanay riwaayadiisii ahayn, haddii khalal soo galo, haddii waxaan kuwiisii ahayn lagu soo daray inuu joojiye, isagii uu aamuso, dee sukuudkani waxay maqaamkii iqraarkuu dejisan yahay oo waa lagu kaaftoomaya, intaasaa lagu kaaftoomaya. Barhkood yar adkeeyaa way jiraan oo yidhaah may laguma kaaftoomaya, waa lagu kaaftoomaya. Marka taa horena waxay ahayd un waa iqraarkii ama rumayntii uu rumaynayay ruuxii ku yidhi xadasaka. Halkanna waa u aamusay oo dee laynooma soo naqline, waxay la mid tahay in isagoo yidhi nacam buu la mid tahay. Bal markaa waa labada arrimoodna waxa u dhexeeya. Wuxuu yihi markaa Muslim waxadahanaahu xadiidkan imakaan ka soo baxnay waxaa noogu waramay Qutaybat bnu Saciidi wa Muxamed bnu Rumxin jamiica can Ilayth bni Sacd. Qutayba iyo Muxamedba xadiidka waxay ka wada wariyeen Layth ibnu Sacad, jamiicanna labadoodu ujeeda. Xa Waxadaثna Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaثna Jariir bnu Xaazimin xaa waxadaثna Aburabiici wa Abu Kaamilin qaala xadaثna Xamaadu qaala xadaثna Ayubu xaa. Weli sanadkii waa inoo socdaa, matigna waa kii hore Aburabiic iyo Abu Kamil, kolley way inagu soo noqnoqdaan iyagoo ama ha kala socdeen ama ha wada socdeene Xamaad ka warinayana san oo kale way inagu soo noqnoqdaan kitaabka. Horena waxaan usoo sheegnay labaduba Xamaadka idlaaqayaan, waa Xamaad ibnu Zaydun, Xamaad ibnu Salama shaqayskuma laha ama ma idlaaqa ama may soo gaadhin be. Xamaadkan sheekhoodii waa ina Zayd, oo hadduu Aburabiic ama Abu Kamil Xamaad ku kaaftoomo waa ibnu Zaydun, Xamaad ibnu Salama maaha. In kolleyna horeynu usoo aragnay kunyadoodan way ku shuhroobeen. Aburabiic Sulayman ibnu Daauud Alcataki, dee bal haddii kolley magaciisana in la qabtaa way fiican tahay, iyadoo dee meelo qaarkoodna ay noo magacownaayeen Sulayman ibnu Daauud wayo Aburabiic Alcataki iyo Azaharani labadaba waa u yimaadaan barhkood haba yidhaaheen labadoodu si waxaanay ishoos kelayn baabad moodaa nasabka dadkaa yaqaan. Abu Kamilna Fadl ibnu Xusein baa magaciisa la yidhi Aljaxdari, isagoo magaciisana waan soo aragnay isagoo sinan bal imaka waa Sulayman ibnu Daud Alcataki iyo Fadl ibnu Xusein Aljaxdari Abu Kamil. Marka xadathana Ayub xa waxadathana bnu Numayrin waa Muxamed qala xadathana abihi baa ina Numayra Cabdullaahi qala xadathana Cubaydullahi wa Cubaydullahi bnu Cumar xa وxadaثna muxamed بن المثنى qala xadaثna Cabdulwahaabi qala samictu Yaxya bna Saciidi xa. Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi Yaxya ibnu Saciid Alansaari buu ka warinayaa, bal haddana Yaxyaan ku joogsanay. Waxadathanii Muslim baale Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Cabdالrazaaqi can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Ismaaciil bnu Umayata xa. وxadaثna Haarun bnu Saciidin alayliyu qaala xadaثna bnu Wahbin qaala akhbaranii Usaamatu. Usaamana waa Usaamatu bnu Zayd Alaythi weeye, maha saxaabigii oo de waa min atbaacu taabiciinta, taabiciga maaha. Xa waxadaثna Moxamed ibnu Raaficin qaala xadaثna ibnu Abi Fudaykin oo isna Muxameda, Moxamed ibn Ismaaciil ibn Abi Fudayk, can ibni Abi Dibin oo isaguna Muxameda, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Almugiira. Markaasaa sheekhu muxuu yihi kullu haaulaa'i kuwaa dhammaantood waa sideed nin. Kii ugu horreeyey Layth ibnu Sacad buu ahaa, Jariir ibnu Xaazim baa ku xigay, Ayubu Sakhtiyaani. Weliba labadaa hore laba ayaa laba unbaa sanadku ahaa xaada horteed, halkan saddex bay noqotay oo kana ka naasilsan Ayuubkiisa. Haddana Cubaydullaahi iyo Ayuub iyo way siman yihiin, waa kii afraad. Waxaa haddana soo xigay Yaxya ibnu Saciid oo shan noqonaya, qolada dambe waa saddex oo ay laba siman yihiin sanadka. Waxaa ku soo xiga haddana Ismaaciil ibnu Umayo, isaga afar, Muslim iyo isaga saddex kale ay u dhexeeyaanoo waa sanadka ugu naasilsan, Isxaaq iyo Cabdirazaaq iyo Ibnu Jurayj iyo Ismaaciil. Ka kalena waa Usamat ibnu Zayd oo waa saddexoo kuwii dambuu la siman yahay. Kii afraad ka ugu dambeeyaana waa Ibnu Abi Dibi oo laba isagana iyo Muslim ay u dhaxayso. Asaaniiddu ka ugu horeeya ama labada ugu horeeya ugu caalisan, waayo Muslim iyo Naafic laba keliya u dhaxeeya. Sida markii horeba riwaayadii hore aynu soo marnay Yaxya Malik labadaasuna ay ugu dhexeeyeen, kuwii inta kalena barhkood saddex baa udhexeeya Naafic iyo Muslim. Dariiqa Ibnu Jurayj iyo Cabdirazaaq iyo ay ku sugan yihiin ee Ismaaciil ibnu Umaya tilmiidka Naafic yahay ayay afar u dhexeeyaan Muslim iyo Naafic, waana dariiqa ugu naasilsan. Haddaba raggaasoo dhami kullu haaulaa'i can Naaficin can Ibni Cumara, Imaam Malik bay isku xer ahaayeen ama ay la sinaayeenoo Malik Naafic bay kaba wariyeen, Naaficna Ibni Cumar, bimacnaa xadiidi Maalikin can Naaficin, xadiidkii imika Maalikan kaba soo baxnay ee uu Naafic kaba warinayay kaas ayay macnihii leeyihin. Bal markaa xadiidka iyadoo ayna baab kale aan gelayna ama waa xadiid kal kolley wax inoo soo kordhin doona oo aan dib dee labadooda kolkolkaa kan ay kaa dambe kuba cileeyeen taas aan eegi doono. Waxaa iyada inoogu suganuun ruux hadduu addoon leeyahay, hadduu dad kale ay wada leeyihiin uu qeybtiisii xoreeyo, ee laba la kala qaadaya inuu muusir yahay. Muusirkana halkan ugama jeedno nin xoolo badan uu yahay, Inuu haysto marka dee wixii xawaa'ijtiisii asliga ahayd dheer, wax qaybtii kale aan xoroobin ee dadka kale ay lahaayeen qiimaheeda gaadhi karta. Mana aha inuu lacagnimo ku haysto, hadduu wax kale uu lahaa haysto, bal wixii deynkiisa loo iibin lahaa, xataa maskankiisiyabaa soo geliya wixii deynkiisa loo iibin lahaaye, adigu bal hadduu haysto, waxaa jirta oo xukumkii sharcigu yahay addoonkaasi wada xoroobaya siraaye ahaan, isagaana lagu yeelanayaa wixii oo bixinaya, sharcigaa ku xukumay, isagu ma diidi karo. Ciddii kale ee qaybta lahaydna may anigu qaybtaydii ma xoreyn karo ma odhan karo, xukunku saasuu ku fulaya, addoonkiina uu wada xoroobayaa, welihiisii cidqina isagaa wada leh, welihii cidqiga isagaa wada leh. Taasi waa marka uu qeybta wax leeyahay. Haddii uu mucsir yahay, xadiidka sida inoogu sugan, macnaa wax gaadha oo waxaan goynaya intii soo hadhay ma haysto, iyada marka caynkaas ah ee qaybtiisii way xorowday, laakiin qaybtii kale dee dadkii kalena laguma ijbaarinayo sida xadiidku keenayo inay xoreeyaane, addoonka inbaa ka xorowday, ina kamay xoroobin bay noqonaysaa. Jumladan ugu dambaysa wailaa faqad cataqa minhu maa cataq. In ruwaadan xadiidka Naafic ka warisay ayaa barhkood waa riwaayada Ayuub weeye, kollayna malaa dee shakina waa yar jiraa riwaayada Ayuub ayaa wuxuu dee kolna uu yidhi ma garanayo inay taasi hadalkii Naafic tahay, kolna lafdi baa waxa dhacay isagoo yidhi Naafic baa yidhi, si waxay markaa intani marfuuc aanay ahayn ee ay dee Naafic kalaamkii ay tahay, laakiin ruwaaddii kale taas may sheegin. Waxaa dhici kartana fatwo un inuu ahaa oo bal masalan saa ruwaadda kale badani xadiidka ay kuba wariyeen ayaa faqad cataqa minhu maa cataq iyaduna horta ay marfuuc tahay oo waxa ka xoroobay un intii xorowday. Marka iyada intanta inoogu sugani intii way xorowday, intii kale se may xoroobin waqtigaas weeye. Bal xadiid kale ayaa imika halkan inooga bilaabmayo, waaba kan baabu dikri sicaayati alcabdi. Hadakani baabu dikri sicaayati alcabdi, addoonka sicaayadiisa ama iktisaabkiisa iyo shaqadiisa uu shaqaysanayo si uu qeybtii soo hadhay in xoroobin uu u iibsado oo dee isagaba bixiyo saa ugu wada xoroobo, bal taa wixii kuba yimi sheegideedii buu baabkeedii yahay. Waxadaثna Moxamed ibn Musanى wabnu Bashaarin walafdu libni Musanى. Labada Muxamed baa waxay yidhaaheen, me Muslim yidhi labadaba waan ka wada maqlay xadiidkii, way u wada warrameen, laakiin lafdiga soo socda waxaa leh Ibn lMusanى. Labadoodna waxay yidhaheen qaala xadaثna Moxamed bnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Nadr bni Anasin can Bashiir bni Nahiikin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal xagga sanadka Nadr bnu Anaskani waa nin taabiciya oo hiqo ah oo taabiciintii dhexe ah, kolley Xasan iyo Albasri iyo waa isla daba qown, in yarna waa ka yar hor dhintay, waana ina Anas ibnu Malik, saxaabigii jaliilka Anas ibnu Malik baa dhalay Nadr bnu Anas ibnu Malik. Waana axaadiistiisa kolley tobaneeyo way gaadhay ama waxbaaba yar dheer kitaabka uu ku leeyahay, oo dee axaadiisi markaas oo tobaneeyo gaadhay leba weeye ama ilaa 11, waana hiqo wey. Bashiir ibnu Nahigan uu kaba warinayaana waa isla daba qownoo isna waa taabiciintii dhexe, ninkaas isna taabicigee hiqada oo Abu Hureyre iyo wax kaba warinaya, isagana axaadiistiisu waa waxoogaa ama majmuuco ama cadad weeye, kolley ilaa toddoba yidhaahan way gaadhay, in yar buu dee taas ninka Nadr ibnu Anas ka yaryahay, laakiin isaguna dee ilaa cadadba weeye, kolley ilaa toddoba iyo gaadhsiisana, waana nin hiqa. Ninkaas baa Abu Hureyre kaba wariyey. Abu Hureyrena can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, wuxuu uhi rasuulki Ilaahay fi lmamluuki, waa fii sha'ni lmamluuki, maha cibaaradani lafdigii rasuulka inay tahay, wuxuu isagoo ka hadlaya addoon ama kula leeyo bayna arajulayni, laba nin dhexdood ah, laba dumar hadduu udhexeeyana waa la mid uune, oo fa yuctiqu, waana ti aan lahayn marka uu ficilku laazim yahayna cataqa yactiqu weeye. Saa daraaddeed kole hadduu ficilku laazim yahay addoonkii baa la xoreeyey marka ay tahay, kaa majhuul uma binaynayno, waayo marka horuu laazim yahay. Ficilka majhuul loo binaynayana waa ficil mutacadi, cutiqa lama odhanayo, mactuuqna markaa lama odhanayo, mactuuqna lama odhanayo, cutiqana lama odhanayo, waayo ficilkaasiisa laazim waa. Marka ay tahay dee mutacadiga iyo waa tan oo kale sida noo taala actaqa yuctiqu.
Muctaq baanu noqonayaa ismigii mafcuule. Fa yuctiqu uu xoraynayo oo axaduhumaa midkood uu qeybtiisii xorayn. Qaala markaa rasuulka ilaahi markaa isagoo taa ka hadlaya wuxuu ihi: yadmanu, waa magdhabayaa, waa kii wax xoreeyey ayaa qeybtii kii kale ayuu magdhabayaayo. Seebuu ku magdhabayaa? Waa se riwaayadan dambe xadiidkan un wey, waa xadiidkan un riwaayo labaad uu leeyahay inooguma soo socoto ka dheer, waayo Nadr iyo Bashiirba way ku sugan yihin, Nadr iyo Bashiirba way kuba sugan yihin. Markaa ka kala inoo fasiraya. Waxadathanii Camrun inaaqidu qaala xadathana Ismaaciil bnu Ibrahima can ibni Abi Carubata can Qataadata can Nadr bni Anasin can Bashiir bni Nahiikin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Sanadku kolley Ismaaciil ibnu Ibraahim waa imaamkii dee ku shuuroobay Ismaaciil ibnu Culaye weeye. Ibn Abi Carubana in badan baan soo aragno, waa Saciid oo weliba xadiidka Qataada dadka ugu itqaan badan, ugu dabdi badan sida isaga iyo Shucba iyo ka mid weeyaan, oo waa min ahbat innaasi fi Qataadata can Qataadata. Marka Abu Hurayra muxuu yihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: man actaqa ruuxa xoreeya shiqsan, shirkan baan soo aragnay, shiqsan iyo shirkiya waa isla shiqsan bimacnaa nasiibun weeye, kolkol shaqaysa iyadoo ya lagu siyaadiyana oo dhaca. Shiqsan shiqsi lahu isaga u sugnaaday fii cabdin addoon ugu sugnaaday oo qeyb uu lahaay oo addoon uu ku lahaa ayuu xoreeyey. Fa khalaasuhu fakaagiis fakashadiisa ama uu ka fakadaba addoonnimadii uu wada xoroobaa fii maalihi, ninkaa qeybtiisii xoreeyey ayuu maalkiisa ahaaday oo maalkiisii ayaa isaga laga wada xoreynaya, isaga ayaa meeshii qaybtii kalena ay raacaysaa inuu bixiyo ay ku wada xoreeyo. Waa goorma? In kaana lahu maalun, hadduu xoolo leeyahay. Waa sida xadiidkii Ibnu Cumarba aan ku soo maray, in kaana lahu maalun. Fain lam yakun lahu maalun, haddii aanu xoolo u sugnaanin oo wax xoola ah ruuxanimo laho gaadho qaybtii kale, qaybtiisi way xorooday, qaybta kale dee qiimaheedii gaadho ma laha. Ustusciya alcabdu, addoonkii ayaa laga shaqo dalbayaa, waxaa laga dalbayaa, lagu kalifayaa inuu shaqeeyo markaas hayra mashquuqin calayhi, hayra mashquuqin mid la dhibayo oo lagu kalifayo waxaanu qaadi karahayn ama qiimo qiimihii kaba badan xaal aanu ahaanin caleyhi isaga korkii la dhibayo isagoon ahaynba. Xadiidka maxaa iyada bal intii hore xadiidkii Ibnu Cumar waa isla mid oo waa taa aynu soo marray, quwima calayhi qiimat alcadli faacdaa shurakaahu xisasahum fakhalaasu fii maalina, waa macnahaasoo khalaaskiisu waa fakashadiisa oo addoonnimo ka fakado u wada xoroobaa isaga xoolihiisay ahaatay. In kaana lahu maalno dee say u tahayna waa in la qiimeeyo qiimad cadaala ay ku sugan tahay, ziyaadana aan lahayn, nuqsaanna aan lahayn, sida laftiga qiimata cadl laa waksa walaa shadadna waabay inoo dambaysaa. Marka taas la qiimeeyo ayaa intii isaga maalkiisii uu ka bixinayaa, ciddii lahayd buu siin, addoonkiina sidaasuu ku xoroobaya. Intaa labada xadiis waa iskaga mid. Haddii aanu maal lahayn, xadiidkii hore waxaan ku soo marray faqad cataqa minhu maa cataqa, waxaa ka xoroobaya un wixii xoroobay. Markaa xadiidkan maxaa la socda? Ustusciya alcabdu, waa had iyo goor tashawufka shaaricu uu waxa weeyaan u indhatagay ama dee uu xaggiyo dee u ihtimaamayo xaggan xornimada oo addoonnimadii si loogaba saaro. Oo imaka kan aan ka hadlaynaa waa addoonkii ruux lahaaye in cid kale ayla lahayde, hadduu isagu addoonkiisii yidhaaho qaybtaasaan xoreeyey, lama eegayo ma mucsir ba mise muusir ba, u wada xoroobaya. Arrin qoys yaraayeynaysaayoo markay tiisii ay tahay isaga xataa haddii aanu wax kale lahaynba dee waa wada xoroobaya, way wada gaadhaysaa. Kani waa kii ay cid wada lahaayeen, ciddii kale aanay dee iyagu tan doonin inay wax xoreeyaan. Addoonkiibaa waxaa laga dalbayaa ususciyadu macnaa sintiyo dalab bay keeni, waxaa laga dalbayaa asicaaya ama aliktisaab, shaqaysaa la odhan, waqti baa la siin, ee kollayna waa la qiimeeyo, intan qiimahani wuxuu noqonaya waa wax la dabdiyey dabadeed iyadoon dee hayra mashquuqin calaydun, macnaa lagama dhibayo oo laguma kelifayo inta la qaaliyeeyo Oo yidhahaan anagu may qiimaha kumaba ma yeelayno ee qiimo aada uga sarreeyaan doonayna, taa ma qabsan karaan iyada halkan, ee waa qiimo cadli oon isagii waxaan qiimo dee lagu qaaliyeynahayn, waxaanu karahayna aan lagu kalifayne, waa qiimihii waxaani goyn lahaa un ama qaybtani ahaan lahayd ayaa la qiimayn. Intii baa la odhanayaa soo shaqayso, isagiibuu siin, isagiina saasuu ku xoroobaya. Dee intaasna markaa de waa ruuxa iskaba xortee shaqaysanayo, wixiina ruuxii ayuunbaa loo soo celinaya. Taas baa lafdigan ustascila Cabdu hayra mashquuqin caleyh. Bal marka xadiidka duruqdiisaan iska raacinaa si aan yar axkaamta waxoogaa yar ugu yar joogsano. Waxadaثnahu Cali bnu Khashramin qaala akhbarana Ciisa yacni bna Yunusa can Saciid bni Abi Carubata bihada lisnaadi. Isnaadkaasna waa Saciid dee intii ka dambeysay, Qataada can Inadri can Bashiir can Abi Hurayrata. Wazaada, waxaanu siyaadiyey. Eg markii horeba Saciid waa inoogu sugnaa Ibn Abi Caruuba, laakiin Saciid waxaa ka wariyey Ismaaciil ibnu Ibraahim. Maanta riwaayadan dambe Ciise bnu Yunus baa warinaya. Wuxuu siyaadiyey in lam yakun lahu maalun, haddii aanu ruuxan isagu qeybtiisii xoreeye xoolo u sugnaanin, quwima calayhi, waana sidaan ku soo sharaxnay uun in quwima waa la qiimeynaya oo caleyhi isaga korkiisa alcabdu addoonkii qiimata cadlin, qiimo cadaale ay ku sugantaha lagu qiimeyn. Uma bacdeed qiimihii isaga lama saaraye, ina isagii maba haystee, haddii waxayse waa tii iyada waa la saaraye, wuxuu haystaa ma jirtoe oo waxaan gaadhaye. Uma yustascaa, iyadoo qiimihii la dabdiyey ayaa waxaa laga shaqo dalbaya addoonkii fii nasiibi aladii lam yuctiq, kii aan xorayn qeybtiisii ayaa isagii inuu soo kasbado intii qiimihiina waatan la ogaaday, dabadeedna isagii wixii la siiyo. Hayra mashquuqin calayhi, macnaa mid isaga la dhibayo lagu adkaynayo xaal aanu ahaanin, oo macnaa hayra mukalafin maa yashuqu calayh, oo macnaa waxa weeyaan un qiimo qaali ah oo hadhow ay ku adkaataba inuu soo dee uu shaqo ku soo helo iyadoon lagu qiimeynahayn. Xadaثanii Haarun ibn Cabdillaahi qaala xadaثana Wahb bnu Jariirin qaala xadaثana abi qaala samictu Qataadata yuxadisu bihada lisnaad. Macnaa Wahb bnu Jariir baa wuxuu ka warinayaa Jariir ibnu Xaazim, horeynuu soo maray, waana nin hiqa ah, kitaabkana isagiyo inankiisuba way ku soo noqnoqdaan, laakiin waxaabay culimmadu yidhaahaanba hiqatun fii gayri Qataada, xadiidka Qataada saas kuma aha, ama barhkood baa way daciifiyaanba markuu Qataada wax ka warinayo. Halkana waxaa inooguba sugan isagoo Qataada wax ka warinaya. Arrinkuna waxa weeye waa dariiq mutaabaca, dariiq usuula maaha. Asalkii wata aynu soo marnayo ciddii kale Qataade kaba warinaysay, Saciid ibn Abi Curuba oo min atqan innaas ama min ahbat innaas fi markaa fi Qataada ayaa dariiqii hore inoogu sugnaa. Dariiqan waa mutaabaco, dee yuktafaru fi lmutaabacati maa laa yuktafaru fi lusuul lah. Markay mutaabacaad tahay waa la iska dhaafaayo, waxyaalo waa la yar fudaydsadaa, waxaan usuusha bal maalan sida dee loo ilaaliyo la isugu adkeeyo aan ahaynba. Markaa tan wey samictu Qata yuxadisu bihada isnaadi bimacnaa xadiidi ibn Abi Caruuba, wadakara fi lxadiidi, xadiidkii wuxuu kuba sheegay quwima calayhi qiimata cadlin, waa la qiimeeyaa, qiimata cadlin baa lagu qiimeeya. Bal baabkana ama xadiidkana waa kan inoo taabnaa duruqdiisii. Xadiidkana san Muslim u soo saaray baa Bukhaarina u soo saaray, weliba san imika inooguba yahay buu u soo saaray. Culimada qaarkood iyo raggii xufaadda qaarkood baa kalaam bay xadiidka halkaa hore faqad cataqa minhu maa cataq, riwaayadii Ayuub waanu sooba naqlinay. Halkan iyadoo ay riwaayo dhacday Hamaam riwaayadii oo can Qataada ay dhacday, oo talabaadna uu kaba dhigay, uu yar kala gooyey, kala fasliyo, markaa ustusciya alcabdu gayra mashquuqin caleyhi kalaam Qataada uu kaba dhigay, ayay xufaadda ama raggii culimada qaarkood waxay kuba tegeen qadarkan ah ustusciya alcabdu gayra mashquuqin calayhi inay mudraj tahay, xadiidkii dee aanay ka mid ahayn marfuuca ahaa ee ay raacday la raaciyey oo Qataado kalaamkiiba ay tahay. Waa siday bacd alxufaad ay kuba tagaan, laakiin xadiidka Bukhaari iyo Muslimba sidan ay kuba soo saareen, waxaanay iyagu ku tegeen iyo dee jamaaco kale may xadiidka idraaj ma jiro. Hamaam dee rag ka itqaan badan markay noqoto Qataade rew, marka Qataada waa Saciid ibn Abi Caruuba oo iyo dee cid kaloo iyaguna la wadaagsatay Saciidna isaga marka la eego dee Hamaam xaggan aad buu ugagaba horeeya. Riwaayada Qataada marka ay noqoto ayaa sugay, idraaj la-aan bay kuba sugeen. Marka taas oo kale dee kolley Bukhaari iyo Muslim iyana may ictibaarin, waanay dee tay raajax yeelaan inaan idraaj jirine, bal meesha idraaj la sheegtay baa jira. Kolley Xaafid Ibnu Xajarna waxyaabihii la yidhi iyo duruqdiiyo taas oo kale Kitaabulcitqi, waana dee meel yar horeysa marka la eego nikaaxi, san dee Muslim iyo Bukhaari isku tartiib ma halkay Kitaabulcitqi kuba keeneen. Isagu dee waxa weeyaan markii uu adigu beec dabadii ama beecuun markaa intaan weliba umuurahaasi aanu dhammaan ba beec dabadii buu keenay, oo isaga aad buu yar mutaqadim u yahay, halka nikaaxiisu aada u dambeeya Muslim oo ka halkan keenayba. Bal kolley Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay taxqiiq badan, tatabuc badan, riwaayaadkaasna taas dee khulaasadna waxa weeyaan meeshii waxaa raajixa inaan idraaj jirin. Qolooyinkii markaa iyagu idraajka kuba tegey waxay iyagu bal masalan de waana de malaa in badan oo kaba mida qowlkii fuqahadana uu noqonayaaye in addoonkii laga dalbayo inuu soo shaqeeyo, soo xoogsado, si wixii bal masalan qeybtii harhsanayd wixii isagaba bixiyo saa kuba xoroobo. Kumay tegina dee qadarkaa hore hadduu maal leeyahayna taasun bay ku tegeen, haddii kalena inuu intaasi un kaba xoroobayso. Laakiin xadiidku waa sugan yahay, Bukhaari iyo Muslimna waa xadiidka iskuba raaceen. Waxaana raajixa marka la eego ruwaadan isagoon Saciidna la gooni noqoni inaan idraaj jirin. Bal markaa dee waa xadiidka saabit oo xukumkana siduu keenayo ayuunbaa ama xadiidku keenaya xukumkuna noqonaya. Bal taasi waa mid. Faqad cataqana waan soo yar marnay, laakiin mid baa markaa iyada jirta. Lafdigaa hore faqad cataqa minhu maa cataq ayaa waxay keenaysay ama lafdiga daahirkiisu ah kol haddii aan isaga waxa weeyaan aanu maal lahayn inay intaasun kaba xoroobayso. Xadiidkana uu keenaya waa yar nooc tacaarud baa kaba dhexeeya dee daahir ahaan. Ka hore may intii unbaa xoroobaysay ahayd, kana xukum kalaa jira oo ta hadda waxa weya tacaarudka kolley siday culimadu kuba jamciyeenna dee riwaayaadkana inta la jamcin karo looma baahdo tarjiix iyo wax kale in looba kaco. Lafdigaa hore waxa xoroobay waqtigaa la joogo intii ka xorowday buunbaa kuba sugnayde, laakiin wixii intaa dhaafsan maxaa la yeelayaa? Ma sidaasaa lagu daynayaa mise xukum kalea jirta uu ka aamusan yahay? Kana waa ziyaado markaa riwaayadii hore aan inooguba sugnayn, dad kale riwaayadoodna kuba timiyo dee xadiidkii hore umaan kuba biirsanaynaa. Markuu muusir yahay waa xukumkaa hore, labadaba way wada leeyihin. Hadduu mucsir yahayna dee waxa weeyaan si addoonkani u xoroobo, waa si uu addoonkani uba xoroobo. Marka caynkaasa ayaa istiscahan iyo iktisaabkan ruuxii lagaba dalbayo si isaguna u buuxsado waxa weeyaan xornimadiisii uu riqigii uga wada baxo. Bal taas baa deeta markaa ay tahayo labada xadiid bal markaan isu wada geysano kolley taas baabay ay noqonaysaa. Qolooyinkiina sharaxaysana halkan kolley dee malaa yar sharax yar dheer baa kuba sugan umuurahaas. Inaha ugu ahamsanna waxa weeyaanuun haddii uu ruux nasiibkiisii xoreeyo addoon la wada lahaa, intii kale la qiimeyno hadduu muusir yahay qiimadan cadliga. Markaasaa muxuu leeyahay addoonkiina lama eegayo inuu muslim ama kaafir yahay, kii shariigaha muslim inuu yahay iyo inuu kaafir yahay iyadana halkan ictibaar ma laha. Waxaana hadalkiisa ugu yar muhiimsani walaa khiyaara lishariiki fi hada walaa lilcabdi walaa lilmuctiqi bal yanfud hada alxukm wain karihahu kulluhum muracaatan lixaq illahi tacala. Waa xaq ilaah oo xorriyadii ah, marka lama eegayo khiyaar uma laha kan qaybta lahaa, khiyaar uma laha kan wax xoreynaya may anigu intan un baan karay ma karayo wax kaloo wax kale maalkaygii may intan un baan anigu raalli kaba ahy, iyadana ma soconayso. Addoonkii oo doonaya inuu weli waxaan iskagaba baaqi noqdo dee wuxuu ku dhashay oo ama uu ku kicitimay oo nu hab kalaba garanahayn, iyada taasna meeshii ma jirto. Xaq ilaahay baa jira oo xornimadan uu ruuxan insaa kuba xoroobaya, markaa khiyaar cid kale ay kula ma jirtaba. Taasna waa mid. Waxaana uu leeyahay nasiibkan muctiqu horta binafsi lcidqi buu biijmaacihim ku xoroobaya, laakiin bal markaa kii shariiga ah nasiibkiisu hadduu ruuxan dee muctiqi uu muusir ahaana markaasba waa xoroobaya say in badani qabaan, ee dee qiimihii baa lagaba sugaya. Ujeeddadu markaa ma laha kii shariiga ahaa in si kale ugu tasarufo, wixii markaaba waa xoroobay, isagunbaa inuu qiimihii markaa bixiyo lagaba sugaya. Bal umuuro kale oo kale culimada khilaafkood iyo waxyaalahaasna ayuu sheekhu halkan sheegayaaye. Waxa adigu ay tahay un kolley khulaasadna umuuraha ama qowlka ugu raajaxsanna ka aan xadiidka kuba sharaxnay weeye. Arrinkuna waa addoonkii la wada lahaa ee wuxuu isagu gaar u lahaa hadduu markii xoreeyo iyada Tafsiil ma jiro, waana qowlka alculamaa kaafa malaa dee khilaaf yaroo kooban un qiimo lahayn mooyaane ee waa xoroobaya ama mucsiraada mayaanu ahaanin, bal taasba wey. Labadna arrimoodna faqad actaqa minhu maa cataqna inay kalaamkii rasuulka ilaahay tahay, walow barhkood ay si kale kuba wariyeen in istiscahana iyadna kalaamkii rasuulka ilaahay tahay, barhkood idraaj ay sheegteen, laakiin labadaba jaanibkaasi ay raajax tahayna waa taan soo sheegnay. Baabun inama alwalaau waluhu liman actaqa, ciddii kolba xoraysay ayuunbuu walu u sugnaaday. Alwalaa kolley waana inoo socon doontaa haddii casharkan iyo kaga dambeeyaba waa inoogu jiri doontaa biidni illaahi tacaala, haddii labada cashar bal aan ku dhamayno biidni illahi tacala inoogu suurta galo, rabbi inoo dhib yaray in cidqi labada cashar iskaga dhamayno. Walahu waxa weeyaan waa xidhiidh dhex maraya ama kan wax xoreeyey iyo kii la xoreeyey. Macnaa ruux hadduu wax xoreeyo, ruuxan uu xoreeyey ee markii hore sii xoolo oo kale loola dhaqmayey, la iibsanayey, la dhexlayay, ee bal dee naqsiga jaanibkaa kaga sugan, walow ibnu aadamkaa yahay mukalafna waxyaalo kala duwan uu ku yahay, taas jumco iyo jamaacaba ay ugaba dhacdo, jihaad ugaba dhaco, xaj ugaba dhacayo, waa arrintan jirta daraaddeed iyo waxaan kale uu kuba mashquul yahay. Ruuxa dee intuu nicmo weyn iyo abaal weyn buu u gelayaa ruuxa xoreeya, wax waa abaal aad iyo aad u weyn oo insaaninimadii iyo dadnimadiisii ayuu uba soo celiyey. Taas baanay jaanibkii diintana wixii ka nuqsansanaana ay ugu buuxsamaysaa. Ee waana kaa dadka ruuxa ibnu aadamkee waxa yeelanaya ee isagii aanay cidi lahayn, cid kale aanay kuba tasarufay noqonaya sida axraartii, waa nicmo aada iyo aada u weyn. Heerkay gaadhsiisantay rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waladka ayuu inoo sheegay, ilmuhu ama waladkii la dhalay waalidkii abaalkan uu ku leeyay wax kastuu u sameeyo, wax kastuu u qabto, marna ma celin karo, suuro keliya uun mooye hadduu helo waalidkii oo addoona oo uu xoreeyo. Waalidkii oo addoon oo la leeyahay buu helay, markaasuu xoreeyey. Sababta waxa weeyaan waa dee nicmo aad iyo aad u weyn oon la qadarin karayn ruuxaas suuradaas oo kale. Weliba dee uu xoreeyadu waxa weeyaan ma macnaa waa xoreynayaaye, kaloo de waalidkii waalidnimo iyo milkinimo meel ma wada taale, milkigiisa uu soo meel ku xoroobaya oo isagu xoreyn ugama baahna uu xoreeyo, waa xoroobayaayoo sharcibaa xoreeyeybo, waalid iyo waalidnimo iyo addoonnimo meel ma wada gelayso. Bal marka waxaan uga jeedaa incaamkan ruux xoreyn loogu nicmeeyey ama abaalkaasi heerku gaadhsan yahi waa abaal walad waalidkii ugu abaalkiisii uu ku lahaa waalidnimo ugu lahaa uu ku gudi karo. Haddaba ruuxa dee abaalkaa galay meeshii xaq buu yeeshay, ruuxan kuba yeeshay, xidhiidh weyn baa dhex maray oo nicmadani ay keentay, incaamkani keenay iyo abaalka weyn u galay, kaas baa xidhiidhkaa iyaga dhex maraya ayaa waxaa la yidhaha alwalaa, waana tan dee mawlaahu uu noqonayo, labadaba dee mawlo waa loo isticmaalaa. Xidhiidhkaa maxaa kaba dhalanaya? Haddii xataa aan wax dee nasab iyo waxyaalo kuba dhexlo la helin, waa laysku dhexlaa, waa xidhiidh layskuba dhexlayo, waa xaq uu leeyaho dee ay xataa dhaxalkii kaba imanayo. Bal haddaba in kaas weeye walow waa kaa daba walahaasi wuxuunbuu u sugnaadoo yeelanaya ciddii wax xoraysay, maaha cid kale. Ruuxii isagu maalkiisii intuu bixiyey ruuxan xoreeye ama sidiisa kale u xorey, kaasunbaa xidhiidhka ama walahaa leh. Xadiidka lafdigiisana wey, waayo lafdigii xadiidka ayuu tarjamo u soo dhigtay, dee tarjamadna muslim maahae waa dee imika shaarixan aan haynaba. Macnahana alwalaana waa kaas, haddaba waa xidhiidhkaa catiiqa iyo muctiqa kaba dhaxaynaya. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara can Caaishata anaha qaalat. Eg waa tasarufunin ama tafanun xaggii cibaaro. Casharka caawaynu ku soo aragnay, horena waan u soo aragnay, isagoo le qara'tu calaa Malikin xadathaka Naaficun can ibni Cumara, kolley waana sidii u odhanayay. Imika halkana maxay tahay? Waa suuradii une qara'tu calaa Malikin can Naaficin can ibni Cumara, oo dee markaa uu aqriyayo ku dul aqriyayo xadiidkan, isagoo xadiidkan Naafic kaba warinayay, can Naaficin san ma aqriyayo, xadathakada aynu soo maruu odhanaya, waa iska baab tafanun un. Annaha can Caaishata annaha Caaisha araadat waxay doontay, oo markaa Ibnu Cumar baa Caaishu ka warinaya, xadiidku waa musnadkii Caaisha, markaa Ibnu Cumar Caaishu ka wariyay. Kale riwaaye Bukhaari iyo ayaa lafti yar dhacayo qolooyin kale oo bacda asxaabi sunan can ibni Cumara ana Caaishata, oo dee lafdigu moodo si wuxuu musnadkii Ibnu Cumar yahay, Ibnu Cumarna Caaisha ka waramayo, laakiin waa tanta taas ba kumay sugnayn halkaa qaalad kumay sugnayn.
Can Caaishata annaha Caaisha araadat waxay doontay an tashtariya inay iibsato jaariyatan addoon tuctiquhaa ay xorayso, waana Bariira. Faqaala ahluhaa, ehelkeedi waanay u shaqaynaysayba waqtigaas qabla alcidqiba. Faqaala ahluhaa, dadkii lahaabaa waxay yidhaaheen: nabiicukahaa, waan kaa iibinaynaa, calaa ana walaa'aha wa calaa shardi ana walaa'aha, walaheedu lana annaga uu noo sugnaaday, waanu kaa iibin, lacagtiina bixi oo nasiib. Laakiin maxay shardiyeen? Xidhiidhkan dee ruuxan uu xoreeye kii la xoreeye dhex maraya ka annagaa yeelanayna, annagaa addoon noo ahayd annagaa yeelanaya. Iyaguna hadda incaamkii ma laha, abaalkii may gelin, kuwii xoreynaya maaha, adigu iibso xoreena, laakiin welihii annagaa le, taasay shardiyeen. Fadakarat dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, arrinkaas bay rasuulki Ilaahay u sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi: laa yamnacuki, kaama manceeyo oo dalik laada marka naafiye ka dhignay ficilka marfuuc yahay, laakiin waa bimacnaa nahyi uno. Arrinkaa ay sheegeen ee shardigaas ay leeyihiin walaha annagaa yeelanayna, yaanu kaa hor joogsanin inaad iyadii xorayso, taa yaanu kaa hor joogsan, waayo shardi soconaya maaha, ruuxii uu xoreeyunbaa abaalkan ama walahan yeelanaya. Marka tan iyada shardintani waa shardi baatila ama shardi aan dee soconahayne, waxba yaanay kaa hor joogsan inaad xorayso waxaan aad doonaysa khayrka aad kuba dhaqaaqdeen. Haddii aynu laada naahiye ka dhigno dee ficilkaan jasmayna, laa yamnacki daliki baynu. Fainama alwalaa, maxaanay dee taas kaama hor joogsan, waayo fainama adaatu xasri weeye, waluhu wuxuu ku kooban yahay cidde waa ciddii wax xoraysan. Fainama alwalaa, waluhu wuxuun baabu u sugnaaday liman ictaqa, macnaa cid kale uma sugna, wuxuun baabu u sugan yahay waluhu ciddii wax xoraysay, cid kale uma sugnaa. Xadiisku kollay duruq waxoogaaya ayuu yeelanayaa, waana yar dheer yahayba, waana dee kollay macnihiisu waa xadiis aada iyo aada u weyn. Xadiidka marka duruqdiisa la eego, xadiidka Bariira in aimadii qaarkood ay markaa faa'iidada badan iyo axkaamta badan uu kulansaday daraaddeed ay mu'alafaad ugu khaas yeeleen. Waayo Ibnu Khusaymana kitaab rom buu kaba qoraa la yidhaha xadiidkan fawaa'idiisa iyo axkaamtiisa, laakiin dee kitaab ina soo gaadhay maho, nama soo gaadhay, bal Xaafid Ibnu Xajarba ma arag kitaabka. Ibnu Jariir Dabarina isaguna fawaa'idiisa waa badiyey oo isna waa mu'alaf gaara, dee saasay yidhaahaan, walow xaafid iyaduna halku uu soo talkhiisiya aadna waa u tatabucaaye iyo dee wixii kale uu ku kordhinaye kitaabkiisan Tahdiib Alaahaar ee qeybna ayna soo gaadhay, qeybna aanayna soo gaadhin. Dee kolley waa Ibnu Cabaas axaadiistiisii qeyb kaba mid iyo Cali iyo Cumar iyo waxba ina soo gaadhay, walow la yidhaha 10kii jannada loogu bishaareeyay alubeytkiiyo waa dhameeyey. Waana kitaab markii dambe habku ku socday cid dabadii halkii ka qaaday oo dee waa adkeyd, sucuubo adag buu leeyahay oo ama halkii herkiisii gaadhsiiy ama dee bilowdayba aanay jirin, waayo usluubkuu ku socdaa usluub aan dee nin sidiisoo kale un mooyaane cid kaloo malaa ku dhici kartaaba ama keeni kartaaba aanay jirin. Tahdiib Alaahaar kolley markii hore laba mujalad bay kol ka madbaceeyeen, hadda markan dambe lix juz oo yaryar, lix juz bay kaga madbaceeyeen oo axaadiisii bal markaa taas oo kale, waayo waa wixii laga hayaan filaya ina soo gaadhay. Waana kitaab marka la eego usluubkiisiyo kitaab aada u qayima, laakiin dee marka ay adag tahay dee in aan heerkiisaa joogin tafanunka iyo aqoontaa sare inuu sidiisa iyo dariiqadiisa u wado, cid dambe dibadii iskumay dayna, bal isaga ayuu bal matalan taasna fawaaid badan uu leeyahay kaba soo qaadaa. Kolleyna kitaabkaas wuxuu dhiganayaa xadiidkii buu dhiganayaa, darajadiisuu sheegaya, waa intan dee aynu kaba hayno darajadiisa. Marka uu sheego odhanaya xadiidkani saxiixun cindana, markaasaa wuxuu odhanaya waxaa dhici kartaba inaanu dadka kale agtooda saxiix ku ahayn oo wixii aanu agtooda saxiix ku ahayn buu sheegaya. Xadiidkiiba wixii uu dhiganayay fawaa'idaha ayuu mid mid intuu u soo dhigto, mid kastaba ciddii bal tidhi ayuu sanad ahaan ku warinaya, waa qowl kasta uu soo naqliyo. Markuu waxaasoo dhan dhameeyo ayaa wuxuu soo khulaasaynaya bal wixii luqee xadiidkaa dhacay iyo waxyaalihii dhacay, bal taasoo kale oo bal maalan waa adigu marka la eega habkiisa hab aada iyo aada u fawaaid badan. Bal waa taas. Waxaan filaya Ibnu Jamacana isaguna de waxa weeyaan waa leeyahay kitaab saas oo kale ah ee qorooyinkiinan adeegsan kara malaha antareedad iyo waxyaalahaas oo kalena. Haddaad fawaa'idu xadiisi Bariira qortaan, waxyaalaha markaa Ibnu Jamaca ama waxyaalo badan oo dee taas way idiin soo baxayaan oo wax fara badan. Barhkood baa ay yidhaahaan 400 oo faa'iideya bay gaadhsiiyeen, laakiin waa nooc yar markaas soo xaafi kaba cabiro maraa dee barhkood Xadiidka aan laga wada qaadan yar takalluf kuma sugan yahay, laakiin wax fara badan sida xadiidkii aynu soo marnay xaggii ninkii haweenaydiisa jamaace soomkii ku jabiyey Ramadaan ma barhkood ku faa'iideeye dheeraad ay gaarsiiyeen wixii lagaba qaadanaya. Bal marka waxaan leenahay waa xadiis weyn, axkaam kala duwan leh. In bal Imaam Nawawi oo kale raximah llahu tacaala inta uu halkan fawaa'id soo dhigtay, bal mathalan eeshayda oo bal fawaaidda intuu gaadhsiiyey ha 30 faa'iide ayuu dhigtay, waa inta kitaab ku sugan. Umuurahaasna ma dhamayn karne, bal hadda waxaan uga jeedaa waa xadiis weyne, alfaadihiisaan horta waxoogaa yar wadaya si casharku inoogu yar socdo. Markaa laftigii ugu horreeyey baan kaba soo baxnay. Wuxu uhi xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qala xadaثna Layth can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata akhbaratu. Caaisha ayaa u warantay oo Curway u warantay. Waxay ugu warantay ana Bariirata, Bariira, jaa-at way timi. Waa magacii jaariyadan iyaduna u shaqaynaysay, dad kale ay lahayna markii dambe ay xoreysay, khaadimadeeda markii dambenaba ahayd Bariira. Laftigana waa magaceedii, barhkood baa min albiri iyobaa dee laga soo qaatay, laakiin magacyada saasa rasuulka ilahi hadduu yar taskiya iyo is-amaan ay ku sugan tahay, sida dumarkii bara magacoodu ahaa iyo sida Juwayriye waa bedelay rasuulka ilaahay. Oo qolooyin kale waxay dhaha maya, lafdiga waa bariir, waa ishtiqaaqiisiyo bariirna geedkan geedcadayga midhihiisa bariir ay yidhaahaan. Adigu bale waxa weynay magaceedun. Ana Bariirata jaat way timi, Caaishata Caaishay u timi, tastaciinuha waani dee garanaysay, u shaqaynaysay, tastaciinuhaa xaal ay kaalmo weydiisanayso fii kitaabatiha kitaabadeedii. Macnaa dadkii iyaga lahaabaa waxay kula heshiisay inay iska shaqaysato, iyagii xoola ay u keento, qadarkeeda aan arki doono, sidaasna ay ku xorowdo. Mukaatabaduna waa taas bay tahay oo waa ninkii dee ruux lahaa addoon uu ahaa oo isagii kula heshiiya inuu iska xoogsado markaa qadar maal ah oo dee waxa weeyaan wixii ay kuba heshiiyeena oo inta badan dee nujuum baa waqtiya ayuu leeyahay, nujuum buu leeyahay. Walow jamaahiir ulculamaa qaban shaaficiyadan qabin nejmi keliya inuu noqon karo, mar keliya wax la bixiya ugu yaraan laba nejmi waa inuu noqdo yidhaahaan, laba qastay noqdo. Laakiin jamaahiir alculamaa haddii mid keliya lagu heshiiyana dhib ma laha yidhaahaan. Bal iyadu se 9 sanadood ay 9 uqiyadood kala bixinaysay ahayde, taas bay kula heshiisay, tii bay doonaysay inay ka caawiso ay wax ka bixiso. Walam takun manaanay ahayn markaa qadad mid gudatay min kitaabatihaa, waa qiimaha waxaan kitaabadeedii shayan waxba kamay gudan, oo ujeeddadu intii ay kula heshiisayba waa lagu wada lahaa, may karahaynba malaa markaa may bixin karahayn. Ruuxuna haddii ay ruuxii dee mukaatabka ahaa ee sidaa lagula heshiiyey, horta dee isagaaba inta ay wax ku harhsanyihin weli waa addoonkii un, inta ay wax ku harhsanyihin waa addoonkii un, walow dee imaka maalkii iyo tasarufkiisii uu iskaba yeelanayo. Hadduu isagu iscaajiziyo dha anugu wixii waan kari waayey ee wixii waan iska buriyana way noqonaysaa oo kale, waana suurtagal. Imaka halkan qoom baa mukaatabo ahayd oo dariiq xorriye haysatee ee si ay ugu fudaydiso in wixii hore la joojiyo dee way iibsanaysay. Saa imaka marka horeba laftiga hore aan kuba soo marnay alfaad inoo dambaysa. Walam takun may ahayn qadat min kitaabatiha shayan. Faqaalat laha Caaishatu, Caaisha waxay ku tidhi Bariira, irjicii laaban ilaa ahliki, ehelkaagii u laaban, waa mawaalideedii. Fain axabu hadday jeclaadaan an aqdiya inaan bixiyo canki xaggaaga kitaabata, kollayna se riwaayaad kale inoo faa'iideynayaan, dee hadday kitaabadii un kaba bixiso mutabaricay noqon, ruux iibsaday ma noqonayso, welina iyagiibaa yeelanayna iyagaa markaa ruuxa mukaatabkii hadduu wixii iskaba bixiyo uu sia ku xoroobo walaa ciddii hore ayaa leh. Ee sida riwaayada hore iyo riwaayaadka dambe way nooguma dambaysaa. Meeshii waxaa jirtay iibsi ay ka iibsanayso wixii wada siinayso, dabadeedna ay saa ku xoreynayso, taas bay ahayde. Maha bixin ay ka bixinaysa uun kitaabada ay kaba bixinaysa un ay ku caawisay ma aha. Fain axabu an aqdiya canki kitaabatak wayakuuna uu ahaado walaa-uki, markaa walaha cidqiguna li aniga uu ii sugnaado, facaltu saa waan samayn, saa waan yeeli. Fadakarat way sheegto dalika arrinkan ay Caaisha soo jeedisay Bariiratu Bariira liahliha mawaalideedii bay u sheegto, fa abow way diideen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen in shaat hadday doonto Caaisha an taxtasiba calayki inay kugu tabarucdo, taxtasiba waa tadlub alajra min Allah, inay ajri de ay tirsato ajrigii Ilaahay agti, oo adiga waxaan ay ku siiso uun kugu caawiso, kugu sadaqaysato iyadoo ajri Ilaahay kagaba doonaysa, oo wayakuuna lana walaa-uki adigana uu noo sugnaado, wayakuuna uu sugnaado lana anaga walaa-uki walahaagan cidqigaaga uu noo sugnaado, faltafcal ha samayso, haddii kale dee anagu taa ma yeelino.
Fadakara dalika lirasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, iyagoo le lacagtii ha bixisay, haddana leeyihin wareegii annagaa leh. Arrinkuna maaha caawin la caawinayo iyadii oo loogu tabarucayo oo ruux dee bal matalan wax laga bixinayo una waa iibsi la iibsanayo, dabadeedna saa lagu xoraynayo. Fadakara dalika lirasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, Caaisha arrinkaa rasuulka ilaahay u sheegtay. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu ku yidhi: ibtaaci eg, may hayn caawin iyo bixin, kitaabadii ma jirto imaka halkan iibso oo adigu iyagii ka iibso. Faactiqii, xoree, shardigoodaasna ma soconayo kol haddaad adigu intaad ka iibsato aada saa ku xorayso, waayo fa inama alwalaau, walaha cidqigu, liman actaqa, ciddii wax xoraysay ayuunbu u sugnaaday, cid kale uma sugnaa. Uma qaama, si uu xukunkan rasuulka ilaahay u caddeeyo ayuu qaama kacay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ma baalu unaasin, dad xaaladood maxay tahay? Waa sidii rasuulka ilaahay satrigiisii, ciddii waa la garanaya hadalkan tidhi, shardigan aan jirin ciddii laba timi u odhan hebel iyo hebel ama hebel wuxuu maxaa u sameeyey, saasuu ah. Marka uu cid wax uu inkirayo ruuxa ma magacaabi jirin ee dee tanuu odhan jiray ruuxina, markaa xukumkii baa la wada ogaanaya iyadoo ruuxii aan cidna ceebayn ama la asturayo. Ma baalu unaasin, dad xaaladood maxay tahay, yashtariduuna shardiyaya shuruudan shuruud laysat aan ahayn fii kitaab illaahi, kitaabka ilaahay aan ku sugnayn, kitaabka ilaahayna aan ku sugnayn, ujeedada xukunka ilaahay aan ku sugnayn. Kitaabka ilaahay aan ku sugnaynna muxuu waa ujeeddadu ay tahay in waa kitaabka ilaahay ama tasiil tafsiil ahaan ha noqoto waa xukum, ama ta'siil ha noqoto. Kitaabka ilahay waxaa kuba sugan sunnihii rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay waajibat alitibaac tahay, wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh, taas baa kuba sugan. Ijmaacii baaba daliilkiisa kuba sugan yahay, qiyaaskii isaguna dee shuruuddiisu dhammaysatay, waa tan axkaam xukum sharciya uu yahay. Macnuhu waxa weeyaan xukumka ilaahay aan kuba sugnayn oo kitaabkii ilaahay ama tafsiil ahaan ha ugu sugnaado ama ta'siil ahaan iyo dee dalaal ahaan ha uguba sugnaado, oo umuuraha kalena kitaabkii ilaahay axkaamtiisii bay kaba mid yihiin shuruud shardiya taasoo kale. Man ishtarada, ruuxa shardiya, shardan shardi laysa fi kitaab illahi, macnaha kitaabkii ilaahay khilaafsan weeye, xukumkii ilaahay khilaafsan oon isagu xukumkii ilaahay aan waafaqsanayn, falaysa lahu, uma sugnaanin shardigaasi oo shardi laga aqbalayo ama fulaya maaha. Wain sharada, haba shardiya, miata maratin, 100 goor, macnaa waa ha isagoo adkaynaya, tagsiirun baa loogama jeeda, aada ha ugu celceliyo, aada ha u shardiyo. Shardullaahi, shardiga ilaahay ayaa axaqu, ay axaqu bilitibaac, wixii ilaahay dee sharcigiisan waafaqsan isagu jideeyey, ama ha ku sugnaado qur'aanka ama xadiidka ha ku sugnaado ijmaacii wixii kuba yimi iyo taas asalkii adigu sharcigii ilaahay aan khilaafsanayn ayaa axaqu, ay axaqu bilitibaac, in la raaco kaas baa ku xaq leh, macnaa kaas baaba dee ku xaqle weeye. Kollay afcaal tafdiilkani baabkii ma aho, dee ka kale inay xaqba ma aho, kan baa xaqnimo badan ma aha, ee kaasaaba kuba xaqle weeye. Waa awsaqu, isagaana adag oo wixii kale cid kale ay laba imanaysayna isaga kaba adag. Xadiidka duruqdiisaan weli wadaya waxoogaa. Xadaثnii Abu الظاhiri qaala akhbarana ibn Wahbi qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi can Curwata bni الZubayr can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu calayh wasalam anaha qaalat: jaa'at Bariiratu ilaya, Bariira ii timi, faqaalat: ya Caaishatu, Caaishahay, inii anigu kaatabtu ahlii calaa tisca awaaqin, waxaan dee ehelkaygii kula heshiiyey mukaataba ahaan ama kitaaba ahaan calaa tisci awaaqin, 9 wiqiyadood, fii kulli caamin, sanad kastaba uqiyatun. Horeynoo soo marnay zake iyo uqiya, dee jamaceeda awaaq ah, alawaaqi jamaceeday tahay. Uqiya kolkolna hamsada la gooyaayo, uqiya ama waqiya taasna waa la yidhaah. Waxaanaynu soo marray inay 40 dirham tahay uqiyadu, horeynu u soo maray, sekaan kuba soo maray. Marka waa 9, waana fido weeye, maaha dahab. Sanadiiba maxay bixinaysaa? Dee intay meelaha wixii ay kaba hesho 40 dirham ama uqiyad fiday iyagii u keenaysaa, 9 sanadoodna way kuba bixinaysaa, waa muddo iskaba dheer. Taas baan ehelkaygii iyo mawaalidaydii aan kula soo heshiiyey. Bimacnaa xadiisi Laysi, xadiidkii Layse iminkaan kaba soo baxnay Ibnu Shihaab uu kaba warinayay ayaa Yunus aylina mid laba mida ama la macnale ayuuba warinaya, laakiin wazaada isagu Yunus riwaayadiisan can Ibni Shihaab, dee Ibnu Shihaabna wuxuu ka warinayay Curwa, Curwana Caaishe, Wuxuu ziyaadiyey, faqaala rasuulka ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: laa yamnacuki daliki minha, ama arrinkan ah inay shardigan yidhaaheen annagaa weli yeelanaynaa, arrinkaasi kaama mancinayo, yaanu kaa mancinin minha, waa iyada inaad iibsato saa ku xorayso, ibtaaci iibso. Arrinku maha tabaruc baan leenahay, waa taase, waa mukaatabadii markaa way joogsanaysaa, iibso oo iyagii ka iibso, waa actiqii xoree, welihina adigun baale, shardigoodaasna ma soconayo. Wa qaala fi lxadiidi Yunus riwaayadiisan Ibnu Shihaab wuxuu ku yidhi, oo iyadna uu la dheer yahay, halkaa hore waxaynu soo aragnay, uma qaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam faqaala, muxuu isaga, uma qaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fi nnaasi, dadkiibuu ka dhex kacay, waa si xukumkan loo wada ogaado. Faxamid allaha wa asnaa calayhi, sidee khudbad marka la bilaabaya arrintu ay ahayd in ilaahay lagu xamdiyo la ammaano, ilaahay buu ku xamdiyo u ammaanay. Uma qaala wuxuu yihi ama bacdu, taasna dee rasuulka ilaahay way kaba soo noqnoqotay, bal Bukhaari baa meel kitaabu salaad kaba mida ma abwaab ljumuca ayuu baab buu u dhigtay tarjamo dhan, dee ama bacdu, deeto axaadiis kala duwan, yani kitaabkaa uu markaa u dhigtay dhexdiisa kusoo arooriyeyba axaadiisani ama bacdun baa kulminaysa axaadiisa uu soo arooriye ayuu soo arooriya. Macnaa rasuulka ilaahay wax ka soo noqnoqday inuu taa isticmaali jiray ama bacd. Dabadeed buu yihi maa baalu unaasin yashtariduuna shuruuda, intaas aynu horey soo maray. Weli xadiidka waa inoo socda. Waxadathana Abu Kurayb Moxamed ibn alcalaa alhamdaniyu qala xadathana Abu Usamata qala xadathana Hishaam bnu Curwata qaala akhbaranii Curwa can Caaishata akhbaranii abi can Caaishata qaalat anaha qaalat dakhalat calaya Bariiratu, Bariira ay soo gashay, dee waanay garashay, waabay u shaqaynaysay markaa horeba, markii dambena waa tii xataa dee rasuulka ilaahi xataa arrintii ifkiga oo kale iyada dadkii uu warsaday baabay Bariira kaba mid ahayd. Markii dambena dee inuu cahdigii Mucaawiya way noolaydba. Waxay kutubta soo naqliyaan kollay tarjamadeeda Isaabana kuba sugan oo kale, Cabdimalik ibnu Marwan ninkii markii dambena amiir almu'miniin ama dee khaliifada noqday, qolooyinkii kale iyaga ilaa dee waxa weeyaan lagala wareegayey ee Cabaasiyiintu ay kala wareegayaan, waxaan Cumar ibnu Cabdilcasiis ahayn mooye intii ka dambeysayna isaga awlaadiisun bay ahayd, Cumar un mooyaan oo dee adeer u ahaa mooye, ayaa waa u iman jiray oo soo siyaaran jiray oo isaga ama waa la fadhiisan jiray sida laftigaa kuba sugnayd. Markaasaa waxay tidhi baa la yidhi, ama saa dee Isaabaya kuba sugan, Cabdimalik iyadoo la hadlaysa: inii araa fiika khisaalan wa inaka la khaliiqu bilimaara. Cabdimalikna waqtigaa hore raggii cilmiga dalabkiisa ku mashhuurkaaye aada wax u dalbi jiray buu ahaayo, dee intaanu xaggan kale u wareegin waa nin cilmiga iyo xaasa kolley macrifo u lahaa, malaha wax ka qaadashaa buu uguba yimi. Khisaal baan ku arkaa, dee khisaashii kumay sugnayn tiradeeda, oo ujeedadu waa umuuro malaa mudan oo waxaad laa'iq u tahayba inaad amiir noqoto, waana waqtigii Mucaawiya madaxaad noqotaad laa'iq u tahay. Haddii aad noqoto taas madaxaad noqoto, waxaad iska ilaalisaa dhig, iska ilaali dhig, ka digtoonow. Markaasay xadiidka soo naqlisay in rasuulka ilaahay kaba soo naqlisay, saa kutubtana inoogu sugan, insaankii ama shaksigii ayaa albaabka jannada laga celiyaa isagoo arkay, macnaa iyadu usoo dhawaado u arkay bimil'i mixjamatin min damin oo yuriiquhaa min muslim. Mixjamadu waa bahalka toobinka, xataa ruuxa marka la toogayo dee intan laga soo nuugaa waabay buuxinaysaa, wax weyna maaha. Intaa in leeg oo uu ruux muslima xaqdarre kaga daadiyey, waa intaa in leeg, iska daa waxa weyn, intaa in leeg oo ruux muslima uu xaqdarre kaga daadiyey ayaa albaabkii jannada iyadoo loo dhaweeyey weliba ayaa lagaga celiyaaye. Bal iska jir bay taa lahayd oo waa hadalo. Markii dambena waaba kii noqday, iyadu may soo gaadhaan Mucaawiya waqtigiisii ayaabay dhimatay. Waa arrin ay soo naqliyaan oo nooc firaasaba ay barhkood kaba dhigaan tafarusin. Waxadathana haddaba Bariira waxay ii timi faqaalat ina ahlii kaatabuuna calaa tisci awaaqin fi 9 siniina, 9 uqiyadood 9 sanadood dhexdood, fii kuli sanatin uqiyatun, sanad kastaba uqiyad baan bixinaya, faaciinini i kaalmee. Iyada wuxun bay ka doonaysay bal ay ku caawiso. Faqultu lahaa, welina markaa waxay bixisay may jirto, markaa waxa may bixin oo lama bilaabin kitaabadii inay dee gudato ama waxbaas. In shaa ahluki, ehelkaagu hadday doonaan, an acudda lahumaa caddatan waaxida, waa inaan ka iibsado weeyo, aan waxaa sagaalkii uqiyadood u tiriyo tiro keliya, mar keliya aan u tiriyo, oo wauctiqaki aan markaa anigu ku xoreeyo, intaan u tiriyo kaa iibsado aan saa kugu xoreeyo, dee waa samo. Wayakuuna alwalaau lii, Walaha cidqiguna aniga uu ii sugnaado, facaltu saa waan samayn oo waaba yeeliyo dee umuuraha dheer waaba kaa fudaydinba. Fadakara dalika liahliha, ehelkeedii waa mawaalideedii bay taa u sheegtay. Ehelka halkan waa mawaalideedii. Fa abow, way diideen wax kale ilaa an yakuuna alwalaau lahum, inay walaa cidqiga iyagu yeeshaan mooyaane. Faatatnii, markaasay ii timi oo fadakarat dalika, arrinkaasay sheegtay. Qaalat, waxay tihi: fantahartuha, waan dagaalay, iga tag baan ku idhi, waan huruufay ama waan dagaalayba. Faqaalat, waxay tidhi, laftiga san baa inoo yaala, daahirkuna waxa weeye de inay fantahartuha bay Caaisha tidhi. Faqaalat, inay hadday iyada tahay faqultu bay ahaan lahayd inay tidhaahee, si waxay iyadu tidhi. Waxaanay kolley raajax yeelaan malaa nusqooyinka qaar dee meelana wax kaba soo naqliyeen in faqaaladan faacilkeedu uu Caaisho uun yahay, waana nooc intihaarkii ah oo faqaalat faqultu, bal saasaan ku soconaynaa, waayo waatay leeyihin dee siyaaq iyada taa keenaya inay markii iyadu ay urkaa u sheegtay tidhi way diideen, ayaan iyadii huruufay oon dagaalay oo faqaalat ama faqultu waxaan idhi: laa hallaahi idan. Bal halkan kolley muxadisiinta intooda badan dabdigoodu tan weeye, laa ha dee markan kolley aliftii baa iska dhacaysa markaan israacayna laa hallaahi idan. In meelaha qaarkoodna muxadisiinta riwaayaadkooda waxaa dhacay laa ha Allaahi idan, oo waxa weeyaan iyadoo ama ha ilaahi idan oo hamsana halkaa laba yimaado lamada hadan laba mado. Taas qolooyinkan luqaduna waxay leeyihin de waa lafti malaa agtooduna macruuf kuba ahaaye, saa ay muxadisiintu yidhaahaan waxay kaba dhigaan si waxaanay sawaab ahayn, dabdigaasna aanu toosnayn. Ee iyagu waxay ku dabdiyaan idan hamsadeeda in la gooyo daa uu noqdo oo laa hallaahi daa markaa la yidhaaho, macnuhuna ay tahay uun qasamkii iyo dee ismu ishaarihii oo daadaa macnaa haada ah ayaa imaka dee waxa weyan qasamkii unbaa kala dhex galay haadaadii uno arrinkan ama haadan baa litambiiha daada markaan ismu ishaare sidiisa kaba dhigno, ama waxaaba ay tahay hadan adigu hada litambiihba kaba dhigo, macnuhu waxa weeyaan laa wallahi da laa maye ma ahaanayo arrinku saas maaha, wallahi baan ku dhaartay, ama laa da ka ama arrinkan waxa weeye saa ma noqonayo oo anigu taa ma yeelayo, ma aqbalayo weeye. Oo haddii arrinku kaa yahay dee waxaan bixinayo iyo waxaan iibsanaya toona maba jirto. Oo laa hallaahi ay laa wallahi da macnaha ama waxa weeyaan da kan wallahi baan ku dhaartay, macnaha laa afcalu wallahi, dee waxa weeyaan da kaa anigu maba samaynayo kaa aada sheegayso. Kolley waana siday luqawiyiintu ay leeyihin. Qaalat Caaisha, waxay tihi: fasamica rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, hadalkii Caaisha iyabuu maqlay rasuulkii Ilaahay. Fasa'alanii, uu weydiiyo, faahbartu, waan u warramay. Faqaala, wuxuu uhi: ishtariihaa, iibso, waactiqiihaa, xoree, iibso oo xoree, washtaridii lahum lwalaa, ina waa shardi aan soconayne, waa kolley shardi baadila, waanu caddaynaya inuu baadiliyo, waa loo caddayn doonaaye. Dee waxa weeyaan waaba zajri ahaan, kolley wax soconaya maahe, uba shardi iyaga. Washtaridii lahum lwalaa, barhkood baa lahumtan macnaa calaa kaba dhiga oo iyaga korkooda weli iyaga u shardi maaha oo idinkaa walaa yeelanaya maaha, taas nooc yar khidaacna way noqonaysaa bay leeyihin. Dee arrinkana inaanay ogeyn baa suurtagale, laamtan bay bimacnaa calaa kaba dhigaan oo in waxa weeyaan oo laamtan bay bimacnaa calaa kaba dhigaan oo la yidhaaho markaas washtaridii lahum ay calayhim alwalaa, iyaga korkooda inaad walaa adigu yeelanayso, taa shardigaagu haba noqdo. Barna waxay leeyihin may washtaridii lahum alwalaa waa zajri ahaan, iyagii baa loo zajrinaya, ujeeddadu dan ha ka gelin shardigaas ama sidan ha u dhaco ama yaan u dhicin, wax soconaya maaha ee iibso xukumka dee arrinkana kula dhaqaaq. Bal intaa waxay dhaafsana waa mar dambaan yar arki doonaan. Markaasaa deeta muxuu yihi rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markuu yihi taas: faina alwalaa'a waluhu liman actaqa, wuxun baabu u sugnaaday ciddii wax horaysay. Fafacaltu, Caaishaa tidhi, sii baan sameeyey. Qaalat Caaisha waxay tidhi: uma khadaba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa khudbeeyey. Markuu khudbeeyey baa deeta muxuu yidhi, markuu khudbeeyey ayuu khudbeeyo cashiyatan, waa galab iyo gelin dambe. Faxamid allaha waasnaa calayhi bima huwa ahlu, ilaahay buu ku ammaanay wuxuu ehli ilaahay u ahaayo mutay. Uma qaala: ama bacd, fama balaga qowmin yashtariduuna shuruuda laysat fi kitaab illahi, ma kana min shardin, wixii ahaaday shardi Laysa fii kitaabilah, ilaahay xukumkiisa aanu ku sugnayn caza wajala jawaaskiisa iyo banaanidiisa oo waa aan waafaqsanayn dee sharciga ilaahay, fahuwa baatilun, shardi baatila weeye, wain kaana mi'ata shardin, 100 shardi haba noqdo. Kitaabullahi axaq, kitaabka ilaahay iyo xukumka ilaahay weeye ayaa dee waa wixii ilaahay jideeyey, xukunkiisaabaa ku xaqle in la raaco. Wa shardullahi, shardigii ilaahay dejiyey ayaa awsaqu, isagu ka adeyg badan wax kastaba. Maa baalu rijaali, rag xaaladood maxay tahay oo minkum idinka idinkaba mida oo yaquulu axadum midkood uu odhanaya midkood actiq fulana, nin kale isagoo la hadlaya, hebel xoree, walwalaau li, adigu xoree, anigaana weli ii sugnaaday. Inama alwalaau liman actaq, walow wuxun baaba u sugnaaday ciddii wax xoraysay buu uba sugnaaday. Kolley macaanida waxaan filayaa inoo yar weecadde, laakiin fawaaidda xadiidku baan wax kaba tilmaami doonaa, inagoo qaybun kaba soo qaadan doonaa. Waxa weeye bal matalan Imaam Nawawi sharaxiisa waxyaalaha kuba soo arooray si aan sheegayo xadiidka kolley fawaa'idiisa ayaa badane, bal xadiidka duruqdiisa qaar un baan markaa yar gelinaya, ma wada dhamayn doono si ay qeyb ay casharka dambe inoogu raacdo, labada casharna aanay u kala yar badnay isu leekaadaanba. وxadثna Abu Bakr بن abi shaybata وabu Kuraybi qala xadaثna بن Numayri xa وxadaثna Abu Kuraybi qala xadaثna Wakiicu xa. Macnaha Abu Kurayb baa Abubakr mahay, Abu Kurayb baa laba Sheekh buu leeyo, Ibnu Numayr oo Abubakr ibnu Abi Shayba oo Cabdullah ibnu Numayr uu halkaa kulaba siman yahay oo uu Abubakr la wadaagsaday, iyo Wakiic oo uu la dheer yahay dee Abubakr halkan. وxadaثna Zuhayr ibnu Xarbin waisxaaq ibnu Ibrahima jamiica can Jariirin kulluhum dhammaantood. Imika waa Zuhayr ibnu Xarbin iyo Isxaaq ibnu Ibrahim ayaa wuxuu leeyahay Jariir bay kaba wariyeen. Kulluhumna wuxuu u wadaa Jariir iyo Wakiic iyo Ibnu Numayr, ee maaha imika qolooyinka sheekhada Muslim maaha, waa labadii hore Ibnu Numayr, Cabdullahi ibnu Numayr iyo Wakiic. Iyo imika halkan waxaa kusoo biiray Jariir ibnu Cabdilxamiid oo Zuhayr iyo Isxaaq ay kaba wariyeen. Saddexdoodaasi xadiidka waxay ka wariyeen can Hishaam ibni Curwata bihada isnaad, isnaadka imakaan kaba soo baxnay, abihi can Caasha, naxwu xadiidi Abi Usamata, Xamaad ibnu Usame xadiidkiisi imakaan kaba soo baxnay mid laba mid ah. Hayra ana fi xadiidi Jariirin, xadiidka Jariir waxaa kuba sugnaa, qaala wuxuu yidhi markaas wa kaana zawjuha cabdan fakhayaraha rasuulu llah. Waa eeg, Jariir baa yidhi, laakiin Jariir hadalka ma odhan, xadiidkiibuu ku warinayaa Caaisha inay hadalkeedii tahayna Caaisha xadiidka warinayse. Wa kaana wuxuu aha Bariire zawjuha ninkeedii cabdan addoon buu ahayne. Waatan markay Caaisha waxii bixisay xor noqotay, waana la qabay oo nin addoonaa qabay. Fakhayarahaa rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, dee iyadu ruux xoray noqotay, ninkeedina waa addoon, way kala duwan yihiin maanta, addoon baa iyadii markaa deeta iyadii buu rasuulka ilaahay dooransiiyey inay dee sidii hore dee waa ninkeedii carruurteedii horena dhalaybe ay baaqi agtiisa ku noqoto, iyo maanta way xorowday, isaguna weli ma xoroobine, inay dee nikaax intay fasakda ay saas isagii ugaba tagto. Fakhtaarat nafsaha, nafteedii bay dooratay. Caaisha waxay tidhi walow kaana xuran, hadal baa inoo soo socdo, xor buu ahaaba xadiidka ama inoogu soo socota riwaayo. Imaka waatan Caaisha maxay tidhi, ma casharka kan ka dambeeye taasi inooguma iman doonta ama masalada dabdinteedu oo ma gaari doono lafdiga imaka xor ayuu ahaade, ma gaari doono, waa inahan kaba joogsan doono haddii ala idhaha imake, laakiin ka kale inooga bilaabmi doono casharka kan ku xige. Walow kaana xuran, hadduu ninkeedu markaa hore qabay uu xor ahaa, say barhkood halkan kuba wariyeen, lam yukhayirha, muu dooransiiyeen oo dee wax soo kordhay ma jirto, iyadaaba addoon ahayd, isagana xor buu ahaa, imikana way xorowday, nuqsaan kaloo dhinacii kale jirtaa ma jirto. Dooransiintani waxay kaba timi iyadoo imika dee ruuxaa dhan noqotay, isagana ruuxan aan dhammayn uu yahay ama addoon uu yahay, waanay dee kala yar markaa maqaam ahaan iyo mudnaansho ahaan iyo dee murtaba ahaanba way kala sarreeyeen. Tan baa dooransiinta keentay. Hadduu marka hore xora yahay, dee wax markaa meeshii nuqsaan oo iyada uguba sugan la joogiisu ma jirto, xaggaa ugaba imanaya ma jirto, muu dooransiiyeen. Walaysa fii xadiisin, raggan saddexda xadiiskooda kumay sugnayn ama bacday Hishaam kaba wariyeen, kii hore ama bacdu way kuba sugnayn. Xadaثna Zuhayr بن Xarbi ومحamed بن الcلاء walafd lizuhayri qala xadaثna Abu Mucaawiyata qala xadaثna Hishaam بن Curwa. Weli xadiidkii baa inoo socda, laakiin can Cabdiraxmaan Hishaam bn Curwa markii hore uu aabihii buu ka warinayay, maanta cid kaluu ka warinayaayo. Can Cabdiraxmaan ibn alqasimi can abiihi can Caaishata qaalat anaha qaalat. Cabdiraxmaan ibn Qasim ibn Abi Bakrin ibn Moxamed ibn Abi Bakrin weeye, Qaasimna dee Caaishaba u eeda soona koriso, Qasim ibn Moxamed ibn Abi Bakrin weeye, axad alfuqahaa asabca. Qaalat waxay tidhi Caaisha, kaana fii Bariirata, Bariira waxaa kuba sugnaa halaathu qadiyaatin, saddex xukum.
Ayaa kuba sugnaa, ama saddex qadiyo, waa saddex xukun baa kuba sugnaa. Waa maxay saddexdan xukum? Araada ahluhaa, ehelkeedu waxay dooneen an yabiicaha, inay iibiyaan, maha kitaabadii inay socoto, inay iibiyaanoo wayashtariduu, haddana ay shardiyaan walaa'aha, inay walaheeda iyadu yeeshaan. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baan arrinkaa u sheegayo, faqaala: ishtariiha waactiqiiha, iibso oo xore, faina alwalaa, shardigoodaasi ma soconaye, walahu wuxuu usugnaaday liman actaqa, ruuxii uu xoreeyuun baaba leh, adigaa markaa yeelanaya. Taasi waa qadiyo ama waa xukum. Qaalat waxay tihi: wactaqat, way xorowday. Waa xukumkii labaad ama qadiyadii labaad. Fakhayarahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa dooransiiyey inay dee ninkeedii iskaga baaqi noqoto, weliba aada u jeclaayo waqtigaa dambe markii dee jacaylkiisu aada u jeclaa daraaddeed iyadna ay kaba tagtay, daba meeraysan jiray oo isagoo ooyaba markaasoo xataa rasuulka ilaahay mar ergo kaba galay, laakiin iyada waxay leedahay kole daan rasuulka ilaahay amrayno arrintu ay tala tahay un erge ay tahay ninka dankamari ay tidhi. Markaa taasoo kale fakhayaraha, dee xukumkii baasan ahay. Fakhayaraha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fakhtaarat nafsaha, nafteedii bay dooratay. Taasna waa qadiyo. Qaalat waxay tidhi, waa qadiyadii saddexaad: wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen yatasaddaquuna, kuwa sadaqaysta calayha, dee waa ruux faqiirada ah, waxbay ku sadaqaysanayeen. Watuhdii lana, dee reerkana waabay u shaqaynaysay, xidhiirkaa weyn baa kaba dhaxeeya. Wixii lagu sadaqaystay, se hilib lagu sadaqaystay oo kale ayay hadiye ahaan qoyskii rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh usoo dirayso, anagana maha sadaqee way noo soo hadiyeynaysa, wixii lagu sadaqaystay bay noo soo hadiyeynaysay. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baan u sheegay arrinkaasoo, faqaala wuxuu yidhi oo waa arrinkan huwa waa laxam ma markaa hilib buu ahaaye, huwa isagu calayha, iyada korkeeda sadaqatun, iyada marka laga soo dirkii loo soo diray sadaquu iyada u yahay, waa sadaqo ajri lagu doonayo, laakiin wixii way yeelatay, way milkiday, waa waxay leedahay. Wa huwa isagu waa laxamkan ama maa dee tusadiqa calayha lakum, idinka kol hadday idin soo dirtay inay waa ruux wax leh, way ku tasarufi kartaa, iibsan kartaayo, cid bay siin kartaayo, se sadaqay ula sii bixi kartaa, hadiyay ka dhigan kartaa, way iibsan kartaa, way cuni kartaa. Hadiyatun, hadiyadii idinka idin yahay. Arrinka waa isbedelay, xukum kaluu yeelanayaa. Markaa sadaqadii xataa anigii way ii bannaan tahay markaa hadiyadani buu leeyahay, fakuluuhu cuna. Lafti kaleaba kan ah. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna xusein بن caliyi عan zaa'idata qudama عan simakin waa simak بن xarbi عan cabdiلرaحman بن alqasim عan abihi عan caaishata anaha ishtarat bariirata, Bariira ayay iibsatay min unaasin, dad min alansaari, washtaraduu, laakiin waxay shardiyeen ay shardi ka dhigeen alwalaa, weli inay iyagu yeeshaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alwalaau walahani liman shaksi buu u sugnaaday weliya nicmata, abaalkan iyo nicmadan aad iyo aad u weyn ruuxii tawaliyey ee isagu ruuxan abaalka u galay xoreeyey, kaas baa walaaleh. Waa suur. Wakhayarahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahina uu dooransiiyey. Wa kaana zawjuha cabdan, addoonkeeduna markaas ee in ninkeedu addoon buu ahaa. Waahdat ilcaaishata, waa qadiyo saddexaad, Caaisha ayay u hadiyeysay laxman, hilib. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi baa soo galay, sida riwaayo kale inooguma dambaysa, markii uu soo galay arkayena dheri dab saaran oo iyo hilib de karsamayuu arkayay. Markii uu fadhiistay waqtigii cuntada loo keenayay gaadhayna, khubsi ama kibis iyo dee waxaas iyo udub kale sida zayd oo kale, saliid oo kale iyabaa loo keenay. Wixii halkan karsamaya waxba loogama keenin. Markaasaa rasuulkii ilaahay yidhi: waaba kan, miyaanan arkahayn disi wax saarayno? Deetay tiri de waa iyagii way kala dhowr ka dhowrsadeen inay waxay ogaayeen waxaan sadaqa loo soo dir lagu sadaqaystay inay ahayd, walow ay hadiye tahay, rasuulka ilahay inaanu sadaqada cunin. Markaasay rasuulka ilaahay bay dee inaanu cunin bay ogaayeen oo deetay ka ilaaliyeen taas. Markaasaa rasuulka ilaahay muxuu yihi: low sanactum lana min hada laxmi, hilibkan dee haddaa wax noogaba samaysaan oo dee miya taas lafti baa inoo dambe, miyaan hilib arkayn disa saaran ku jire. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: tusudiqa bihi calaa Bariira, adiguna sadaqa ma cuntid, waxaana Bariira lagu sadaqaystay. Faqaala wuxu uhi: huwa lahaa sadaqatun walanaa hadiyatun, iyada sadaquu u yahay, maxalkeedii bay gaadhay. Kollay zakana waynu kuma soo marray Nusaybe iyo amsaasheed tan oo kale, inagana hadiyu inoo yahay. Bal in xadiidka qeyb ama dhowr dariiq baa inoo harsan, intan baan casharka ku yar eegaya, de waxaan ku yar daynayaa in baa dee taanu fawaaiduma wax kaba soo qaadna, qeybna dee waan iskaba reebanaynaa, kolley waa inoo dambeeyaaba.
Bal xadiidku sidaan soo sheegaya waa xadiid aad iyo aad u weyn oo axkaam aad iyo aad u badan culimadu ay kaba soo saareen. Mele qaarkood ishkaaluu leeyahay oo waa xaggan ruuxii kol haddii dee caqdigii dhaco uu mukaatab yahay, bal mathalan aanu iscajzi gelin, waxa weeye dee ruuxii saasuu kuba soconayaayo arrinkan ah inay Caaisha wixii laba wareegaysa isagoo mukaatiba, taas ishkaal bay leedahay. Laakiin waa ta aan soo sheegno alfaadaha kale dambana inoo caddaynayaanoo kollay kitaabadii way joogsatay, Caaishana mar keliya kaba iibsanaysaa, maaha caawin ay ruuxii caawinaysay, waa iibsi. Bal taas waa mid. Xaggan kale lafdigan aynu imika soo marnay ishtaridii lahum lwalaa, culimada qaarkood baa waxa weeyaan haddii arrintu ay noqoto waayo waan kaa iibsanaya, welihiina adigaa le, lafdigu saasuu noqonaya, welihii shardi, welina adigii baa le. Meesha waxay noqonaysaa shardi aan jirin ama shardi faasid oo caqdigii soo galay, kolkol deedkaasi caqdiga ama beeci inuu xumeeyo ama dhici lahayd ama uu fasaadiyo, walow dee beec inoo dambeeyo insha Allah bacd alcisqiba beecaan geli doono. Xadiidkii Jaabir iyo awrkiisiiyo bal markaan arki doono masalada shuruudda iyo waxaas aan halkaa kuba ogaan doono biidni illahi tacaala. Haddii bal taa aan laba odhan, dee marka iyadoon shardigani soconayn iyagiina taa aanay waruhayn la yidhaha shardigii idinkaa welihii lahoo kale, nooc yar khidaac ayay bal maalan meeshiiba noqonaysaa. Seebaa rasuulka ilaahay Caaisha taa uguba idmay? Kale culimadu jawaab dhowray leeyihiin, barhkood baaba lafdigan iyo kelimadan intan xadiidka inkiray, laakiin xadiidku waa xadiidka inoo sugno duruq kala duwan leh, riwaayaadka qaarkoodna lamuu socono barcdigaas taasay xujaysteenbe. Laakiin lafdigu waa lafdi saxiixa, xadiidkana waa ku yimi. Shardina maaha lafdigu inuu duruqda xadiidku leeyaho o dhan ku wada yimaado, taasna shardi ma aha. Sidaan marka dhaweydba kuba laqbeeye, barhkood baa lahumtan ama laamta ka dhigay bimacnaa calaa kaba dhigay. Waxay xujaysteen qur-aanka waxaa kuba sugan suuratu Racdi, walahum lacnatu, lacna u sugnaatay arrintuna oo waxay helayaan iyagu maaha, waaba ciqaab korkooda halkaa macnaa calayhim lacna ayaaba ayaa tafsiirku yahay. In axsantum axsantum lianfusikum wain asatum falaha, isaa'aduna eeg wixii ixsaankii naftiina u sugnaaday, laakiin isaa'adu ciqaab baa kaba dhalanaysa wax korkooda, halkaasoo kalena falaha facalayha baa laguma fasiray. Tanna waa taasoo kale bay yidhaaheen oo macnuhu waa maxay? Ishtaridii calayhim alwalaa, iyaga waxaad u shardidaa may walaa inaad adigu leedahay, waa kan waan iibsanaya laakiin weli anigaa leh, taas uba caddee. Barhkood baa adigu tahay. Macno kaleo barhkood sheegeen baa jirto, arrinta zajri iyo tawbiikh baa loo jeedaa, xukumkii baa rasuulku caddaynaya, macnaa shardigan wax ka soo qaad ma laha, haddaad u shardiya haddii kaleba waa isku mid ee taasoo kale ayaabay tahay oo macnaha ha u aaba yeelin, waxaan danha kama gelin, wax soconaya maaha, waanan caddaynaya. Bal barhkoodna way yidhaaheen oo waa lafdigaa iyadna ishkaal jira. Bal waxaan leenahay kolley umuuro alwalaa liman actaqiyo waa taa way nooguma sugnaatay, waxyaalaha lafdigu keenayo, xasrigani keenayo, walahu wuxunbuu usugnaaday ciddii wax horeysay. Ee imika ruux hadduu ruux kale gacmihiisa kusoo islaamo oo magacan guud laba siiyo mawla fulan, sida Bukhaariba imaka dee waa tan la yidhaha aljucfiyu, reer baa loo tiriya oo ninkaa reer Jucfa, ama kolkol dee mawla aljucfiyiin, reerkana kamabuu dhalan ee awowgiisa labaad ayaa nin reerkan kaba mid ahay oo waali ka ahaa Bukhaari gacmihiisa kusoo islaamay. Awowgii majuusi buu ahaa, awowgiisaas uu soo islaamay, reerkan baa magacoodii uu qaatay, waa wale islaamtaasi. Ee taasoo kale magacaa guud mooye, laakiin xukumka iminka halkan ee walahan gaarka ma yeelanayso. Waxaa laba mid a hadduu ruuxu ilmo helo la tuuray, waa koriyey, isaga hayo kafaalo qaatay, taasoo kalena iyaduna wala halkaa kuma mudanayo oo ruuxi de waa ruux xoro un ayuu noqonayaa. Maalkiisina hadduu weynaado, xoolo yeesho, uu saa ku dhinto, cid dhaxlaysoo kale oo ama uu carruur uu dhalay ama taasi jirinna wixii kale lamama garanaye, dee ninkani dadkama xigo, baytumaalkaa yeelanayo, welihii markaa laqiidkiina kii mutaqidkaana welihii ma yeelanayo, kaa isaga gacmihiisa lagu islaamiyay. Alwalaau liman actaq, wuxuu welihiiba rasuulka ilaahi kuba soo koobay kii wax xoreeyey un. Bal khilaafyo yaroo koobkoobana meelaha way jirayaanba. Arrinta kale, ninkeedu ma addoon buu ahaa mise buu ahayn, iyada taas oo waxay noo dambeeyo haddii aan la yidhaha casharka kale ka dambeeya ayaynu kuba arki doonaaye. Bal fawaaida kale bal xadiidka kollay inooguba sugan arrintan malaa sadaqada iyo hilibka iyo taas iyo waa masale aynu zake iyo taas kuba soo maray, imakaan halkana macnihii inooguba cad yahay oo bal iyada taasna waxa weeyaan kuma joogsano, dee lafdigaa inooba cad, waxna way inoo sii socon doonaan, riwaayadka kale inooguba way inooguba iman doontaa. Waxyaalaha kale xadiidka ay leeyihiin fawaa'idiisa kaba mid ah kitaabadu dee marka ay sugnaato in la fasakhi karo, hadduu ruux yidhaha wixii maba bixin karayo oo wixii way fasakhmaysaayo waa la fasakhi karaa, taas iyadu waa mid. In Haweene la qabo inuu iyadoo addoonk hadda ninke haweene la qabo ninkeedii addoon yahayba in kitaabadeeda iyo mukaatabadeeda banaanideedu surooyinkana waxyaalo imaka dee inooba yaalla maaho, imaka addoomihi waxyaalahaasi maba jiraanba. Arrin kaloo yaro muhimo uu sheegay imaka halkan waxa weeyaan rasuulka Ilaahay way kala dhowreen hilibkii iyada lagu sadaqaystay ee iyagu markii horena ay soo hadiyeysay inay siiyaan, iyagu waa kan iskaba cunayey. Sadaqadu markaa rasuulka Ilaahay xaaraan bay kaba ahayd. Bal aalkiisina haddaan raacino sadaqadii fardiga ahayd sidaynu hore uba soo maray, aswaajtiisii oo kaleo dee Qurayshnaba ahayd sida Caaisho oo kale, laakiin aan iyagii kaba mid ahayn, taa banaanideed inay ictiqaadkan bay iyagu u qaateen inay iyaga uba banaantay. Rasuulka Ilahina taa kuma inkirin, laakiin wuxuu sheegayba waxaan inaanay waxba kaba jirin un. Bal taasna imika rasuulka Ilahi aswaajtiisii iyo dadkii kale Quraysheed iyo waxaas iyaga dee qaraabo ahaan looguma diidayo iyadana, bal taas waa wax kuba sugan. Arrinta kale iyadna halkan nooguma sugan, haweeneydu xoolaheeda rasuulka Ilaahay lamay tashan, may odhan xoolahaasaan hayaaye dee addoon ma ku iibiyaayoo kale. Kol hadday xoolaheedii u gaarka ay tahay, tasarufkeedii iyada iskaba leh, oo iibsi hadday tahay iyo cid siin hadday tahay iyo wax horeyn hadday tahay, kol hadday ruux caaqilo ay tahay oon safiihada aanay ahayn, rashiida ay tahay. Waayo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh markan waa tan markii dambe arrintu ay adkaatay unbay uba sheegtay waxaan ay shardiyeen iyadaa maalkeedii iskagaba maamuleysayoo. Bal taasna iyadu waxa weeye waa waxyaalaba inooguma sugan. Umuur kalena way jiraan oo qolooyinkiina sharaxaysa ayar eegan doontaan, barhkoodna dee laqbadii baan kusoo sheegay. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha.